Waxay iisoo share garaynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya iisoo share garaynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas 6 bilood ka hor guys kala tagnay, waa walaalkay."
Sawirka halkaa ujeedaan waa Sharma Boy Milyumaanka. Milyumaanka maanta waxay soo gashay live ayay soo gashay, waxay caddaysay in 6 bilood ka hor ay Sharma Boy kala tageen.
Naaki yaraa, maxaa ku dhacay? Waryaa habare, maxaa kugu dhacay? Quraanjo ku cuntay. War maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaad kusoo heestay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saan la socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment tigna labadan qodob daawada, fikirkaaga kasoo dhiibo. Qodobka hore waxaa ku eegi doonaa arrinta Sharma Boy ee Soomaalida ku kacsanta, muxuu sameeyey, iyo Malyuumaanka oo laga filinaynin oo xaqiijisay in ayada iyo Sharma Boy calafkooda uu soo dhamaaday. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa heshiiskii Somaliland Puntland ay galeen ee ah mustaqbalka inay midoobaan oo hal wadan noqdaan oo social mediayihii saa u haysto. Reer Qaatumo ama reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin dhexdaa ku jirnaa, dadkaa waynoo tashanayaane aan iska qabano.
Wiil kasta iyo gabar kasta ee reer Waqooyi Bari ah dagaal ha u diyaar garoobaan.
Aan ku hormarno qodobka hore. Qofkaan le waa madax banaanay ilaan gabar social media lagu soo guursa furle u dambeeye waa Malyuumaanka. Fiir meesha.
Guys, mawaalantihiin idinka, waa waalantihiin. Waxay iisoo share garaynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya iisoo share garaynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas 6 bilood ka hor guys kala tagnay, waa walaalkay, ilmo iska hawna."
Markaan u dheeqaysanaya.
Baashaale magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single weynaada ahay?
Aniga inaan single ahay iyo inaa aad lahayn aniga inaan
Malyuun waxay ka xanaaqday muuqaalkan Sharma. Horta isagoo gabar qabo oo aabba ah, foolxumo ayay ahayd in uu muuqaal noocaana dumar gaala ula sameeyo. Waxaasoo kale gurigaaga kuway kartaa. Sharmow, tumashada aad la tumatay cadaankan iyo Afrikaantan xaaskaaga ku weysa inaad muuqaal lasoo sameyso, hees lasoo qaadid. Waa lagu daawanaya heesahaaga caadi in laska soo qaadid, taas dadku kugu dhegan yihiin, dadki dhan mudaharaaday kugu yihiin. Xaaskaagina waa weysay oo gabar ku wey oo caruur ku weysay, dadkan dartooda ku weysay. Sharmow, heesahaaga ma xumeen, uu daawan jiray. Maanta sabab kuu geynaysa inaad naago Afrikaan la niikisid maba jirin. Fiis la'aan ma ku haynin, magac la'aan ma ku haynin, qof qadeeya ahayd. Marka inaa waxaan sameyso, Sharmow, ana xataa kuuma taageersanayn. Waa kaasaa xaaskaa ku luusgaraysee, bal ka shalay, bal fiirinayaan oo la heesaayo. Midda kale, furiinka maalmahan social media saaid u socdaa. Style waa ujeeday shalay atrisho baadiyeed, maanta Milyuumaanka waay. Gabar kastoo social media la keena arooskeeda waxa u dambeeya finally furiin waaye. Sababtaasaa marwalba waxaa u dhahaa, war guurkiina qarsada, war haddaa guursanaysaan xaasaskiina guryaha ku heesta, social media ha keenina, mar walbaa dhahaa. Marka Malyuunna maanta taasaa Malyuumaanka waan ku dhaqayaa heesteed, yaa heesteed maanta furiin isku bedeshay.
Dhayaha marka ku saara dhalaala, waa kugu dhamaana dhamaana, waa ku dhawaana, kugu soo dhaqaaqa, kugu dhegnaana.
Waayahay, kheyr Allah ka dhigay. Qodobka dambe aan u gudagalno heshiiskii ay gaareen Somaliland iyo Puntland ee ahaa inay midoobaan. Social media haysta kuwa kasoo horjeedo iyo kuwa taageersan. Haddaba dadkii kaleeto, Soomaalidii kale, sida reer Koonfur oo kale, Soomaalidii kaleeto sida Khaatumo oo kaleeto, shacabka oo laga soo horjeeda waxay leeyihiin anagaana loo tashtay, anagaa mustaqbalka halis ku jiraa, anagaa la rabaane in mataqaana la dhamay, maadaama ee dhexda ay ku jiraan. Haddii Puntland iyo Somaliland waddan noqdaane, qasab waxaa noqonaysa in meesha Waqooyi Bari in laga saaro oo micnaha halkaasi laga madoobay. Cajiib, waa arki doonaa ishaa imka waxaad daawatiin heshiiska shacabka maxay ka dheheen reer Puntland, reer Somaliland oo isku cimaamadayo oo le anagu waa midownay. Markaa la sidaa qaybka batiya muuqaalka waxaan ka dhahaa.
Wiil kasta iyo gabar kasta ee reer Waqooyi Bari ah dagaal ha u diyaar garoobaan. Heshiiskii Nairobi ka dhacay dad badan waxay moodaan wax cusub inay yihiin. Somaliland iyo Puntland weligood bay heshiis ahaayeen, waxayna heshiis ku ahaayeen maamul aan labadooda ahayn oo saddexaad inuu dhexdooda ka dhasho. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somalilantaad arkaysaan, magaca Ilaahay, kuwa Puntland jooga oo dani burcadbadeed ugu horreeyay waa ugu cadowsan. Xabad waxaan ahayna heshiis kuma rabaan, kaagama cabsanayaan, kaagama xishoonayaan, nabad iyo walaalow ma yaqaanaan.
Shalay toole markay dhowrka Cabdibilaha idiin soo dirayeenna, walaalnimo kama ahayne, dan ay iyagu meeshaa ka arkeen bay idinkugu soo direen. Waxaa lagu heshiiyey Waqooyi Bari in la baabi'iyo, in la burburiyo, inaysan iskuullo dhisan, inaysan jaamacado dhisan, inaysan cisbitaallo iyo caafimaad samaysan, inaysan horumar gaarin baa loogu talagalay. Ilaahay baa iga sarreeya, waa laysku baabi'i doonaa. Qaar hadha waxay dhihi doonaa, aniga Hawiyaa tahay, adigu maxaa kaa gala boowe? Guddoomiyaha baarlamaankaan ahay, kalab iyo kalab ku dhalay. Qorayga qaata, diyaar la diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Waqooyiga Soomaaliya laba argagixisaa ka jirta, waa SNM iyo SSDF.
Waxaa laga mudaharaadayaa Puntland iyo Somaliland ayaa is afgartoo wada hadlay, waxayna ka heshiiyeen arrimaha amnigooda, xuduudahooda, iskaashiga la dagaalanka argagixisada. Hadda u fiirso afka qayaala furto. Okay, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan wax tusaale siiyo, ama reer Puntlandba ama reer Somalilandba baan rabaa inaan wax yar u taabto waxa mudaharaadka keenaya. Ilaan Puntland Maraykan bay wada hadal amniga iska kaashadaan, Somaliland iyo Ingiriis iyo Talyaani baa amniga iska kaashada, Soomaaliya iyo Ruush iyo Maraykan baa amniga iska kaashada. Macna kuma jiro, amnigaa la iska kaashadaa. Argagixisa wixii amniga adduunka iyo amniga geeska lidi ku ah cid kasta dhibaya. Okay, wax qaylinaya ma jiraan. Okay, maxaa ku gaara Puntland iyo Somaliland? Ilaan cid baan ku duulaynaa ma oran, dowladda federaalkan duulimaad ku nahay, dowladda federaalkan dili ma oran. Anaa idin sheegaya marka, halkaas anaa idin iftiiminaya. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeram oo uu madaxweynaha noqday, si fiican i dhegaysta, Hawiyadda Arood iyo Dirow iyo Raxdil iyo Mirifle, dhegaysta, sir baan idin siinaya caawa. Labadii jeer oo uu madaxweynaha noqday, xildhibaanada dhisayay ee backgroundka u ahaa waa 51 xildhibaan oo reer Somaliland. Si fiican i dhegaysta, waa labadii jeer ee xukunku qabtay. Markii uu tartamada xukunka waayi jirayna oo xilligii Farmaajo ku guulaysanayeen, ayagaa dhisayay oo la hungoobay. Siyaasadda ninkii garanaya ama fahansanaa ama xilligaa noolaa baa ila garanaya hawsha, ama haddaba siyaasadda ku jira. Xasan waxa uu ku faa'iiday laba jeer madaxweynaha ku noqday, ma hal marna la dhacay oo kursiga ay saari waayeen reer Somaliland. Waay isagoo isle ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi waagi dhaweed oo dagaalku Laasaana ka socdayna, wuxuu Somaliland iyo Muuse Biixi u taageerayay waxay ahayd xildhibaanada iyo raggii kursiga saaray bay ahayd. Kadib isagoo isle Deni ku xumee sideed xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahayna Laascaano kusoo dabo, ayuu Laascaano ku dhex qubaystay. Taasi waxa ay weydaarisay 51-gii xildhibaan ee dhisi jiray weligii daba taagnaa ee Isaaq iyo intay xukumeen Isaaq Somaliland xildhibaanadeedii, Isaaq bayaan odhanay, Somaliland xildhibaanadeedii iyo eliitkii Somaliland ayaa weydaartay. Halka uu ka gubanayo oo wuxuu isleeyahay eliitkii reer Puntland iyo eliitkii reer Somaliland baa isfahamay, halkaasuu dhalaalo qubatay ka yahay. Wuxuu isleeyahay halkaa xildhibaanadaasaa wareegay oo awal ku dhisay oo daraad ku dhisay oo maantana aad ku axdi fudhay oo dhulkula jaray. Tusaale kale aan siinaya, xilligii 1960-kii ay xorriyadda qaateen, xorriyadda ay qaateen reer Somaliland, markay xorriyadda qaateen oo xorriyaddii soo qaadeen oo ayagoo caalamkii la yimaadeen Muqdisho, dheheen waa isku darsanaynaa, oo Muqdishona la qaatay, xorriyaddii la qaatay, oo ay dheheen walaalahay waa isku darsanaynaa, Aadan Caddaa wuxuu noqday madaxweyne, ra-iisul wasaarena waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke buu ka dhigay. Taa macnaheedu halkaa waxaa ka soo baxay reer koonfureed, dadkii la wada oran jiray ama Majeerteen aho aan Hawiye, horta reer koonfureed, ileen Somaliland waqooyiga waxaa haysta Ingiriis, annagana Soomaali Italian iyo Soomaali Ingiriis bay ahaayeen moogta. Halkaas ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waxaa qaatay Soomaali Italian. Nimankii xorriyadda iyo calanka la yimid ee yidhi walaalayaal waa isku darsano, wasiir baa la siiyey. Okay, Aadan Caddaa dhacay oo waxaa madaxweyne noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waddadii Aadan Cadde annagu ma qaadin reer Puntland. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin reer Puntland ma ahayn. Waddadii Aadan Cadde ma qaadin. Dhulkuu dhigay, wuxuu yidhi nimankii shalay calanka noo keenay ee walaalahan ahaa ee Soomaali, haddii aan ku Soomaali British buu wuxuu siiyey ra-iisul wasaarihi. Halkaa waxaa ka soo baxay aansi nimankaasna xaqoodii bay heleen. Okay, labadaa reer Cigaal baa noqday madaxweyne, ra-iisul wasaarihii, Cabdirashiid Cali Sharmaakana madaxweynihii. Madaxweynihii waa Soomaaliya Italian, ra-iisul wasaaruhuna Soomaaliya British. Halkaas waxaa ka yimid balance. Okay, wixii ka dambeeyey dee waa tii ay qabsatay waddanku, kacaanku galay. Kacaankuna sideedaba laisku baabi'iyo oo haddii aan ku raya aan kursiga madaxweynaha aysan labadan qolo midna usoo aadin, labadoodu isku sii jeedi. Labadan waa Isaaqa oo ama Somaliland ama iyo reer Puntland ayuu istusay. Waxa balaagaa laska gubay, jabhadaha galay, haddii aan ku royahay qolaba qolaa lagu karbaashay. Anyway, habeenka kale aan idinkaga sheekayn doonaa jabhadahaas iyo sida laisku laayay iyo haddii Alla ku idmahayo ciddii balaagaha kuwaan haddii aan ku royahay reer Puntland ka leynaysay iyo kadibna ayaga isla ayagii SSDF laftigeed inay Hargeysa ka dagaal gashay. Waxaa markaan ka sheekayn doonaa. Laakiin Xasan wuxuu ka mudaharaadayaa, waxuu dareemay cajiladii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale inay dib usoo noolaatay. Wuxuu arkay wadadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke in Siciid Cabdullaahi Deni hayo oo uu kursigana ku waayayo, asaguna nimankaana isfahan in la isfahmay. Haddii labadan qolo isfahantana, isbeddel weyn ayuu geeska Soomaaliya gaaraya. Intaa weeye horta mudaharaadku. Nubiga dhaha, rukub dhaha, ma tirahdaan rukub sii shaargala isgaarsiiye. Isfahanka reer Puntland iyo reer Somaliland waxa uu bedelayaa jihada siyaasadda, wuxuu bedelayaa jihada amniga, wuxuu bedelayaa jihada ay Soomaaliya u socoto. Waxaa imaanaya balance siyaasadeed, waxaa imaanaya aragti dheer oo siyaasadeed ee Soomaaliya imaanaysa. Waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan ganacsiga, waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan rukubta ii dhahda, waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan afkaan bacda ku qaadaysa, bacdan afku qaadaysa, siyaasaddan jeebabka laga buuxsanayo, siyaasaddan amniga laga ganacsanayo, siyaasaddan muxuu ahaa arrinta arrimaha bulshada laga ganacsanayo. Waxaa meesha ka baxaysa hooyo iyo caruurteed afka lagu qaato ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa meesha imaanaysa siyaasadii qaboobeyd, siyaasadii fidsanayd ee Cigaal iyo Cabdirashiid baa imaanaysa. Siyaasaddii Cigaal iyo Cabdirashiid ee dimuqraadiyadda ahayd, ee haddii ala ku ron yahay fidsanayd, ee ballaarnayd, ee deganayd ayaa imaanaysa. Taasoona ka cararayaan Xasan iyo tiimkiisa bacda uu ku sido ee wacayslaha iyo wacaysle iyo wacaysle bacawtiriyaha, wacayslaha iyo wacaysle bacawtiriyaasha. Waayahay, halkaana qodobkaasaan dhigay.
Puntland Somaliland waxay ula heshiisay, Khaatumaa ballanka uga baxday oo Xasan Sheekh la heshiisay iyo Xamse. Somalilandna waxay Puntland ula heshiisay, Khaatumaa ballanka uga baxday oo Puntland la soo heshiisay markii hore oo maamul gooniya noqotay. Ma akhristay? Labada indhood bay saa u taageen, meel allaale iyo meelay wax ka bilaabaan markii garan waayeen, Khaatumay ku biireen. Waqooyi Bari wax la yidhaahdo baa meeshaa ka dilaacay landheernimo. Yaa anigu weli waxaan ahay qalas qadiyadda Khaatumo State iyo Waqooyi Bari aaminsan, laakiin aan loo ogeyn. Madaxweynihii aan watayna waaba layga xira, Jabuutaawi, waa la soo daayay hadda. Haddii Ilaahay ku idmahayo, halkaa markay siyaasaddu marayso oo ay meel xun ka deganayso oo Somaliland iyo Puntland shaarbahay iska leefayaan, hadda waa Puntlandtii shalay hubka soo guratay oo Khaatimo u hilinayso, Somaliland huf iyo halaan jirin ka dhigtay, maanta shaarbaha la iska leefahayaa. Bal munaafaqadda intaa la eego adduunka ka taagan, yaa wax la isku reebanahaya male. Waaba loo jeedaa, waa munaafaqad caadiya oo loo jeedo, laakiin waa maxaa ka bedeli kartaa wey? Maxaa ka bedeli kartid male, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud way ku bilaabatay meel walba qarax in loo dhigo, dug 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 dug, la sumcad dareeyo, la yidhaahdo a Doorasho. Axmed Madoobe halkaasuu xabadihiisa ka soo ridahayaa. Xawaadle iyo Abgaalle maamulkii ay isku haysteen labay u kala goosteen, Hiiraan State iyo Hirshabelle State. Qorqor asagu dantiisa waa yaqaanaa. Yaa mar Jabuuti buu aadayaa, Abba Ismaaciil buu tegahayaa, mar wuu soo noqonayaa. Wuu isgaabiyey, wuu isnaba. Ninkaasaa ugu caqli badan siyaasadda. Wuu isnaba, saas u fiirinayaa, yaa kugu soo socda, dhac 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 dhac. Yaa Somaliland waxayba taagan tahay, Puntland waaba dowlad gooniyay taagan tahay, laakiin heshiiskooda iyo meelo isku soo maraan male. Khaatumo maqas la hoos taagan, waayarkii xariggii gudbaayey Dhulbaanta wuu jarayaa fiilooyinka. Yaa siyaasaddu meel fiican bay ka deganaysaa. Hadda doorashadii Soomaaliya waa bilaabatay. Halkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kacsan cayayaan tiro badan oo qaylinaya, kursiga raba. Halkan waxaa u dhaarsan oo midyaha u seefaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud Deni iyo Somaliland oo iswata iyo Axmed Madoobe oo iswata. Halka xulufo uu haysto waa Waqooyi Bari, Dhulbaanta iyo Warsangeli oo bilbilow ah, laakiin aan qoslinoo beerku madow yahay. Haddii burashadooda loo biyeeyo, BKM-kooda silsiladaha loo dhammaystiro, dhinacay rabaan bay u ridayaan. Siyaasadda Soomaaliya meel xun bay ka deganaysaa. Yaa ninkii lays yidhaahdo Alla leeyahay waxbuu kala dhaqdhaqaajinayaa, habeen madow baa la isku jabshinayaa, qabqashax gebigiisaba wax isku jabshinaya lama yaqaan. Nin dheer iyo nin madow baa gaaban baa dilay. Yaa siyaasadda Soomaaliya waa salaamay, siyaasaddaan salaamaya. Anu cid aan salaamaya male, laakiin siyaasaddaan salaamay, waa salaamay siyaasadda. Siyaasadda Soomaaliya waa ku salaamay. Aad baad waxa weeye u dheeraynaysaa siyaasadda Soomaaliya. Yaa Xasan Sheekh, laakiin waxaan leeyahay awow nahaayar garee, camal la'aan baa nahaysa. Ha nahaayar garee, waa nala soo tuuray. Dadka maaragta lasoo tuuray aruurso, dadka lasoo tuuray oo laga tambadiyey oo meelihii maaragtay luflufka lahaa oo dhan laga soo xirtay waa kuwaan Cabdullaahi Dheerihii Dani waardiyen jiray iyo aniga iyo yaa group dhan oo waxaan nahay lasoo tuuray. Haa, na ballanso awow Xasan Sheekh, adaan kuu shaqaynaynaa annaga, runtaan kuu sheegaynaa. Annaga heesaha yaga iyo fanka yaga iyo waxa yaga waa ku shaqaysanaa. Hadda anigu maamulkan ka dhashay Puntland waa ka joojiyey waxaygii. Khaatumo State baan u heesi jiray, maamul Waqooyi Bari la dhahay samaysteen, waaba i ilaaween anigii.
Maasha Allah, maanta waa dabaaldegayaa. Hankii qaranka rumoobay ayaan leeyahay. Ninkii Firdhiye ahaana waa ninba waayihii madaxuu maanta iska dharbaaxaya. Taariikhda markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya waxa ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskan xurkiisu wuxuu ahaa inay Puntland taageerto gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo, taas oo ay aqbashay beesha Warsangeli, lana filayo dhowaan inay si mug iyo miisaan leh uga qayb galaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku bogaadisay maamulka Puntland horumarka, nabadgelyada iyo guulaha uu ka gaaray dagaalka uu kula jiro argagixisada, halka dowladda Puntland taariikhda markii ugu horreysay ay leedahay waxaanu taageersannahay Somaliland xaqa ay u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Micnaha qadiyadii gooni ishitaagka bela ku ciyaarnay, ictiraafkii caalamkana waa ka sugaynay, Soomaali dhexdeedna waa ka yimi, waa intaas oo looga sii dhowaado. Xasan hadduu maanta caqli leeyahay, dee nimankii Daarooda wuxuu odhan lahaa ay Somaliland wax isku hayeen oo waqooda isu gabyaayeen oo dhiigga iyo wax kasta iyo dhulkuba ka dhexeeyey, mar haddeeba Somaliland laabta u sii daayeen, warna fasax bay iga tahay. Laakiin dee waa ninkaa masaajidka ka soo caytamaya, waa Shiino Culay oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso. Nacallaa shaydaan ku yaala. Wixii aragtidaada ana qaybta commentiga ah kusoo cabirto, like-tana aa soo saarto. Dee aniga farxaddu dhabankayga ka muuqataa, war dhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi. Maasha Allah, waxaan muddo badan ka shaqaynayay jeclaa ayaa maanta hirgalay.
Satellite-ka subscription baa jira dee dadka Soomaalida ilbaxa ah, marka real time meesha rabta adduunyada ku daawan kartaa. Maanta laba nin baa lay dulgeeyaa iri satellite-ka, saasaan ugu eegay. Ninkii Xamse ahaa mar baan ka hadlaya, Firdhiyana waxaan war xaaladiisa ii dul eega, saasaan u eegay, mise madaxaasu iska rarbaaxaya. Madaxa ku fogaan mayno. Waxaan leeyahay wakaa wareerkii dul yimi, adiya weyliya wax la qaybso, waa taa lahayd waa ardiyaan hay. Waxaa kasoo dhow war waxaan raacnay muxuu ahaa ninkii Xasan ahaa, waa kaa Kismaayo sii socda isagii, maxaan ku idhahdayey, waayuhu ay meel xille ku heleen. Nimankii Puntland oo shalay taageerayay oo wax ku ahaa waa ku diray bil saddex. Waxaa la yidhi gurigaagana waa kaa rartaa, guri kalena kuguma sinto. Somaliland jamhuuriyaddii la rabay maanta inuu wadahadal la galo oo maxaan ku dhaha nabad la qaatana, dee waa kaa, waxa weeye waa loo bahlageliyey. Dee Puntland maanta wataa ka dul tallaabsatayoo dee Somaliland heshiisyada la gelaysa. Marka adiyo waayaha baan leenahay, guul baa meesha ka dhacday. Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay reerkii Warsangeli ahaa, wax badanaan maaragtay la taliyey, maanta inay on board yihiin. Somaliland shirka hore u fadhiyaan, wasiirkii maalgashiga Buraala meesha marayay. Puntlandna dad wax ka dega weeye oo gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso baaxadda ku leeyihiin waa la garanayaa. Wasiirka caafimaadka Qoorsheel ayaa marayay. Warsangeli waa iska diiday inuu noqdo qori, maxaan ku dhahdayey, dable in Xasan usoo dhiibo ama uu ka dhigto ul uu Somaliland jamhuuriyadda, maxaan ku dhahdaa, ku curyaamiyo, la dhaco, ictiraafkeeda kaga hortago. Puntland iyo dadka ay wada dhasheenna uu, maxaan ku idhahdayey, iyagana uu ku banjariyo. Marka guul baan leenahay, shirkaa Ceergaabaha laga qayb galo. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay ictiraafkii waxa weeye mar haddii de dadka Soomaaliyeed shalay innagaa wax ku darsanay, gacantu waxaa la yidhi hadday god kaa gasho si tartiibaa loogala baxa. Waxaan ku kalsoonahay madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga, nin waayo araga, debicsan, daacada, dadkiisa u adeegaya, meel ee gashaba qadiyadda Somaliland kaa Soomaaligana in laga dhaadhiciyaa la rabaa oo la dhaho: "Walaale, shalay anu soo kuuma iman, maadaa isoo khasbay? Maanta haddaan danteeda mooday inaan kaa tago, walaal ha igu dudin." Kaa caalamkaana wax la fahansiiyo, la dhaho: "War laba dal baanu ahayn, shalayna annagaa wax isku darsanay, ininku wax isuguma kaaya darin, maantana annagii baa kala guranay." Marka madaxweynuhu nin cajiiba weeye runtii, nin caqli badan weeye. Cunfi iyo cunsuriyad iyo, maxaan ku idhahdaa, ciilqab iyo waxaasi ma jiro. Dadku dad walaala ah oo Soomaaliyeed weeye. Haddii shalay wax la kala tirsaday, heestii Senyan aada u jecelyahay, haddii gacalku isduul qumo digada waa kala rogtaa. Dee laba dowladood baan ahaanaynaa, waa iskaashanaynaa. Marka guul baa ka dhacday ayaan leenahay. Qadiyadeeni waa lasoo fahmayaa caalamka iyo dadka walaalaheena Soomaaliyeed iyo cid kastaba waa ka dhacdhacday. Somaliland waxa weeye mar walba dad waxaa laga yaabaa inay iska jiraan le Puntland baa lala hadlay. Puntland Ethiopia qunsuliyad ku leh. Taariikhda marka layna aqoonsado waa imanaysaa inaynu qunsuliyad Garowe ka furno insha Allahu tacaala. Waxa weeye dowladaha adduunka ilaa Maraykana la macaamila, dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo derisa weeye oo dano badan ay kaaga xidhan yihiin.
War maamul goboleedyadan iyo qurunkan iyo nimankan dawaaqida madaxda inoo ah, horta anu ma jecliya hadalka ka sanaysto, sideedaa loo idhaahda. Kelmadaha ka ugu xunna waan isticmaalaya. Dadka qaar waxay ku odhanayaan waad cay badan tahay. Niman madax ah oo diinta Ilaahay ka kufriyey oo diinta Islaamka ka baxay in la ixtiraamo ma aha. Nimankan madaxda inoo ah hadayn muslimiinta nahay, Soomaalidoo keliya maaha, muslim oo dhan, macal Carabtan caloosha waaweyn leh, fadaraha ah ee Bin Salmaan iyo Bin Zaayid iyo Imaaraadka iyo kan saca weega Masar jooga iyo dhammaantood, horta Maraykan bay dhilooyin u yihiin. Waa dhilooyin nimankani, sidii la doono loo isticmaalo, amar ma bixin karaan, go-aan ma gaari karaan. Markaa maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, amba haddii si kale aan u dhigo Almirqanland walqumbaland, heshiiskan ay galeen maaha wax iyaga ka yimid ee waa lagu amray. Markan la leeyahay argagixisa la dagaalam, dee waa muslim la dagaalamune, amiirkoodii Etoobiyunbaa soo faray. Waxaan anigu calamadan la sito, Mirqaanland, Saqajaanland, Khaatumanaas Dheerland, Igu Niikiland, waxaanoo dhan ma aaminsanid, iyo xuduudahan la sheego waa been. Ma marka runi run noqoto, markaan meelahan makhaayadaha shaaha ku cabeeya afar, waxaan ku yidhi qoladii qadaadweynteeda igu soo gashay hadalka igu farabadiyaana idhaahdaan muxuu ahaaye, waraa Somaliland gobol waayano, oon dee isleeyahay mararka qaar ragga iska dhici mooyaane, kuraa nagala taga niic qadaadweyne, qadaadweynta loo waayay, oo iska yaro waabiya mooyaane, oo markaa dee rag dhicin, rag iska dhicin lagu jiro. Laakiin marka xaqiiq iyo tu alla laga hadlo, dawaaqiidan Calaamadan iyo xuduudahan beenta ah ma aaminsanin. Dalku waa mid, dadku waa mid, diintuna waa mid. Soo waxaad garataan maaha. Markaa Qumbaland iyo Mirqaanland oo heshiis galay waxa weeyaan wax cusub ma aha. Xataa meesha dowladdan federaalka ee Xamar joogta, iyada laftarkeedu dal buu sheeganaya, dalna ma aha. Iyada laftarkeeda waa loo taliyaa. Waa nimankan far baa lagu yaraa, far Abiy Axmed baa saa ugu taliya, ay wada sujuudaan. Nimankan aynu moodana inay madaxda yihiin, aynu moodana inay sharafta yihiin, ayuunba ayar sidii dhilla yar loogu yeedhaya farta. Tacaal yaa dhillo, kaalinaya, iyagoo ordaya Etoobiya gelayaan wallaahi. Iyo markuu Maraykanku ku yimaadana waaba sujuudayaanba, qayroonayaanba. Marka ixtiraam nin Ilaahay iyo diintiisii ka kufriyey ma ixtiraamino. Xataa dhiladaa ka sharaf badan. Maxaynu dhiloy raalli how dhiladaan xaalu siinaynaa macan. War dhiladaa ka sharaf badan oo wallaahi. Taasu dee jidhkeeday ka qanacsataa, iyadaa iswasakhaysay oo isjanaabaysay. Kani diintiisii, dadnimadiisii, damiirkiisii, dalkiisii intaba uu ka ganacsaday.